Waan
Ciqaabaha ugu darnaaba xagga kaa soo maray.
Halkaa may halkaas waxaa meesha walaalahay baa guddiga bidaa kale ku dhintay walaalahay. Ma jeclaan karaa inaan tago markaa.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka argagaxa lahaa ee laga soo tabin jiray Jeel Ogaadeen. Inankan waxa uu ka sheekeynayaa dhacdo murugo leh, taasi oo isaga nafsiyan ku dhacday weliba ehelkiisa. Dhacdada intaanan aan soo gudbin, marka hore muuqaalka ila daawada, muuqaalkan sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.
Waa isii muuqataa meesha goobta isii muuqataa. Guri halkaas oo sideed la dhahdo 2 sana ku jira.
Dhacdo aanay jirin erayo lagu tabiyo xanuunka, murugada iyo tiiraanyada ay xambaarsan tahay awgeed waa qisada Nuur Cumar Odawaa, 13 jir dugsi hoose ka dhiganayay magaalada Dhagaxbuur,
Wiilkan da'diisa waad garanaysaa, waa underage, xitaa dadkii loogu talagalay in xabsiyahaas noocaas la geeyo ma ahan. Haba ahaatee, intii la xiray isagii weliba ehelkiisa ayaa waxa uu arkay ama hortiisa lagu dilay qaar ka mid ah wiilasha isaga la dhashay.
kaasi oo 10 sano ku qaatay qolalka naxariis la'aanta ee xabsiyada aad u taqaano, balse uu isagu u yaqaano xabaalaha dadka, waa Jeel Ogaadeene. Markii lagu qabanayay Dhagaxbuur baad joogtay soo soo qabtay?
Haa, guriga jooga, guriga walaasha arday baan ahay, waxaan ku dadaali jiray sida aan bagaado buug qalin buugayga iyo qalinkayga iyo uniformkayga iyo waxa ula soo baxo, waxna aan u barto ayaan ku dadaali jiray.
Xilligaa inta ahayd?
13 jir baan ahaa.
13 baa ahayd marka.
13 baan ahaa. Waa la isoo kaxiyey. Gobolka waa laga soo bedelay degmadii gobolka la i keenay. Gobolka markaan 3 habeen ku xidhnaa ayaa xabsi daayin lagu xukumay habeenkii maalinka afraad.
Ciqaab kasta iyo xanuun nooc kasta oo uu yahay ayaa la marsiiyey, waxaase uu hadda la ooyayaa ma aha wixii soo gaadhay nafsiyan ee waa qofka keliya ee hadda ka soo hadhay qoys dhan oo 7 qof ka koobnaa.
Waa arrinta ugu murugada badan in qoys dhan oo 7 qof ka kooban in hal qof ka soo haro, isla markaana waxa halaagay gaajo ma ahan, oon ma ahan, dagaal ay galeenna ma ahan, balse waa shaki laga qabay wixii markaas meesha ka taagnaa. Waa xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley iyo dhibaatadii Jeel Ogaadeen ka dhacday. Waxaa halkan barnaamijkan ila falanqeyn doono goobjooge xilligaas laftiisaba joogay magaalada Jigjiga, aadna mataqaanay ula socday wixii ka dhici jiray Jeel Ogaadeen. Farogod, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Si guud ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Bidhanow, sidaad la socotaba wiilkan yar ee lagu magacaabo Nuur Cumar Odawaa waxay ka mid tahay oo ay qisadani ka mid noqonaysaa qisooyinkii faraha badnaa iyo dhibaatadii dadka shacabka ee gobolkaasi ku dhaqanaa guud ahaanba maxaan ku dhahaa loogu geysanayo 10kii sane ee Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley, iyo weliba xisbigii la odhan jiray EPRDF ee 27-ka sane dalkaasi Ethiopia ka talinayay, isaguna uga ahaa maxaan ku dhahaa gacanyaro gobolkaasi Soomaaliyeed ayaa ma garanaysaa ayay ka mid tahay dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay ayay ka mid tahay. Wiilkani waa uu soo bandhigay oo ma garanaysaa qoyskiisii in la baabi'iyey iyo murugada. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa war dhafoor buu ku yaalla oo wiilka hadda waad aragtaa, yacni diifta iyo duruufta ka muuqata ilmo yaroo 13 jir ah oo ma garanaysaa muddo 10 sano ah ku xidhnaa Jeel Ogaadeen, waa dareemi karaysaa, qof walbaba wuu dareemi karaa. Marka waxaa ka badan baan leeyahay inta kale ee qarsanaya ee dhibaatada loo geystay ee gobolkaasi ku nool.
Laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga dhibaatada isoo gaartay jirkeyga iyo qalbiga inta badan kama banaxsaniba, maadaama isagoo yar lagu xukumay 13 soo jira waxaa loo xukumay xabsi daa'im. Saas daraaddeed, laakiin wuxuu ka murugsan yahay waxaa weeye inuu arkay ehelkiisa dhan oo mataqaana dhammaaday, oo xitaa kuwii ka haray ee hadda u soo baxay uu u yimid iyagoo qaarkood ay waalan yihiin iyo kuwa curyaamo ah, kuwii kalena mataqaana la laayayba.
Waa run, waxay ka mid tahay horta qoysas idil baa la baabi'iyey oo waxaa jirta nin oday ah oo gobolkaasi hadda Nogbeed ku noolaa oo wiilal ilaa iyo wuxuu dhalay 6 ah buu dhalay, lixdii wiilba xabadba kama noola, lixdii wiil uu dhalay wax ka nool ma ay jirto. Qoysas fara badan oo la halligay baa jirta oo ahli maaga laga dhigay baa jirta. Marka laakiin arrintan dadka ku dhacday ee dadka Soomaaliyeed ee gobolada maxaan ku dhahay Dhagaxbuur, Qoraxay, Nogob iyo guud ahaanba gobolada Shabeelle iyo Afdheer ku dhacday, Arrinta ka daran baa waxay tahay een maanta ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed aan rabna inaan la wadaagno. Isbedel baa ka dhacay 2018-kii Bidhaanow deegaanka ka dhacay. Isbedelkii yimid ee madaxweyne Mustafe uu hogaaminayay iyo dadka nimankii loo dhibaateynayay oo ah ururka ONLF, labaduba waxay ku leeyihiin dadka dhibkaa ku dhacay ilan wuu dhaco dad halgamayaala bay ahaayeen, laakiin markii la yimid oo qoladana heshiiska ay galeen kana uu yimid ayaa dadka qalbijabka iyo dhibka ugu weyn uu dhacay.
Si fiican. Kow.
Arrinta uu ku dhacayna waxaa weeye adduunku tusaale ahaan hadda Guantanamo Bay waxaa jirta dad fara badan oo maxaa lagu dhibaateeyey baa jirta.
Lagu dhibaateeyey.
Dad nimankii laga urinayo tusaale ahaan argagixisada caalamiga ahaa aan ka mid ahayn oo lagu dhibaateeyey baa jirto.
Aana ka mid ahayn.
Waa dambe xuquuq iyo waxbaan idin siinaynaa lagu yiro dalka Maraykanka uu bixiyey. Maxaan ku dhahay xabsiga Ciraaq ee ugu weynaa markii 2003 iyo 2003-dii markuu weerarayay dalka Maraykanka Saadaam ee la riday, dadkii Ciraaqiyiinta ahi reer Ciraaq intii la dagaalamaysay mooyeen inta kale lagu bahdilay jeelashii halkaa ku dhacday iyo qaarka ayda iyagoo wada noolnool u cunay wax la qiyaasi kara maaha. Waa wixii xuquuqul insaanka yahay inta badan ay tabinayaan weye. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay markii nidaamkii uu yimid dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadiina ay timid, nidaamkii dowlad deegaanka raggii dadka dhibaateeyey saraakiisha ugu faraha badnaa ayaa ku jira, kuwii weliba ugu daraabaa ku jira ee dadka dhibaateeyey oo yay ka mid weliba lasii dalacsiiyo madaxweyne Mustafa dalacsiiyey. Dhanka kale ururka ONLF ayagana khaladka ay ku galeen waxaa weeye dadkii la dhibaatay ila madaxdu dibadda jireen, dadkii la dhibaateeyey gudaha joogay ciduu doonaba ha ahaadee, dadkii dhibaateeyey ayay intay bannaan soo istaageenba waxay dhaheen ummadda idil way iscafinaysaa, cafis baan dalbanaynaa. Cafiskuna walaala cidda bixinaysa waa dadkii dhibaatada ku dhacday ee deegaanka deganaa wey.
Hadda ma kula tahay dadka mata ninka hadda ehelkiisa dhan la dhameeyey wax ka soo haray aan jirin inuu cafinayo? Maalin kasta wuxuu yidhi waxaan arkaa uu dhahay ninkii walaalahay tooganayay isagoo toogan aan arkay ay hortaagan buu dhahay oo weli la dalacsiiyey.
Waa la dalacsiiyey, waa run. Marka arrintaasaa marka waxay tahay nasiib darrada ugu weyn. Waa arrinta aan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee annaga nagu abtirsadeen ka soo jeedo dhibaatada ku dhacdeen laga soo waaqsanaynin wey. Sababta waxa weeyaan nin ehelkaagii baabi'iyey, dhibaatadii geystay, waxa weeyaan ee ummadii waxa weeyaan waad la socotaa hadda wiilkan yarka ah ee 10 sano maxaan ku dhahaa ayaa lagu xukumay meesha ku jira, waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisoo halkaasuu ku beelay, heerkoodii waxba kama noola. Marka dadka noocaasa dadkii yidhi way iscafido wixii ha laga gudbo, dee ayagu ma cafin karaan, waana xaqiiq wey, ma cafin karaan. Arrintan waxay ahayd in cid walba oo dhibaatada ka qayb qaadatay in la hor keena cadaaladda ah, qaar ha la toogto, wixii wax dilana la dilo, waayo annafsu binafsi walcaynu bilcayni, soo maahayn? Yacni qofkii qof dilo waa la dili, qofkii ilkaa soo ridi waa laga soo ridi, aayadda qur-aanka ahayd baaba tilmaamaysaba. Marka waxay ahayd in sidaa horta qofka cadaalad u heleed, waayo qofkiina waxay u noqonaysaa dhaymo qalbigiisa. Dadkii shalay dhibaateeyey haddii cadaaladda la hor keeno qofkii dhaymo helaya. Ta labaad waxaa kaloo ahayd dowlad deegaanka Soomaalida markii dowladda federaalka Itoobiya la fiiriyo waxay bixisaa dakhli aad u fara badan oo dowlad deegaanka loogu talagalay in lagu horumariyo. Waxaa kaloo jirta iyadana lacag fara badan oo loogu talagalay dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu ku dhacday ee dowlad deegaanka muddadii 10-ka sane ahayd ee nimankaasi TPLF iyo Cabdi isaga hooseeyeen loogu talagalay in ma garanaysaa la siiyo. Lacagtii malaayiinta ahayd waa la musuq maasuqay. Xukuumadda maxaan ku dhahay Mustafe iyo dadka u xilsaaray ayaa musuq maasuqay. Dhanka kale ayagana ONLF-tu waxay dhibaato ku dhigeen oo madaxda ONLF dhibaato ku dhigeen dadkii dhibku ku dhacay, iyaga ciyaalkoodii iyo ayaguba dibadda jiran dhibba kuma dhicin, laakiin dadkii ayaga dabka geliyeen ee halgamayaasha ee halgamayey ayaa waxaa la yidhi waxa weeyaan cafis baan yaan bixinay. Hadda ayagu wax ma cafin karaan, wax ma cafin karaan, cafis weeyaan, dadka idil waa la iscafinaya, ha laga socdo wixii. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin u baahan in yowmun min al ayaam dadkaasi cadaalad ay helaan. Nuur arrintiisa waan la murugoonaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qalbiga horta ha ku adkeeyaan leenahay. Intii dhimatay, toddobada qof ee dhimatay heerkiisa ahaydna samiri iimaan Allaha ka siiyo. Dadkii maxaan ku dhahay 100,000 kor u dhaafahayay ee deegaanka lagu dhibaateeyey unbad adiguna ka mid tahay Nuurow. Adduunyadana waxa weeyaan cid walba Siyaabo kala duwan bay u soo martaa, waayo adduunyada idil baaba imtixaan aba. Marka imtixaankan haddii nasiibkaaga uu noqday inaad heerkaagii inaad la noolaato oo aad ayaamahan adduunka joogto inaad waxbarasho quman iyo maxaan ku dhahay aad noqoto ubixii dalka quruxda badna, haddayna kuu noqonin, waxaan leenahay horta qalbiga adkayso, samri iimaan intay dhimatayna Allaha kaa siiyo. Waxa weeyaan yoomun min alayaam isbeddel baan ka rajaynaynaa inuu deegaankaasi ka dhacee. Waxaan rajaynaynaa dadkii dhibkan geystay, intii qurbaha ku carartay iyo intii joogtaba, in yoomun min alayaam aan maxkamadayno, oon maxkamadda saaro, oon cadaalad ma garanaysa ay dadkii dhibaatada geysanaya cadaalad helaan.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalkan oo dheer insha Allah isagana waan la wadaagi doonaa saacadaha soo socda insha Allah ayuu hawada soo geli doonaa. Muuqaalka sheergareeya, xisaabtiinana la wadaaga.